Wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya ugu magacaabay Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibaddana loo magacaabay Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale isbeddel ku sameeyey wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Sidoo kale Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni ayaa isna loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, iyadoona labadaasi wasiir loo kala wareejiyey jagooyinka. Xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku soo aaday iyada oo shalay u dabaaldegay hal sano ka hor markii loo magacaabay xilkani.